Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo culus oo markaasi uu kaga hor imaanayo madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa sare u kacay xiisadda markaasi u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Dhuusamareeb, iyada oo wasiirka warfaafinta ee Galmudug uu si rasmi ah u sheegay in rabitaanka koox gaara aysan ka shaqaynaynin Galmudug, loona baahan yahay in markaasi laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray hanaanka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi doorasho uga qabto maamulkaasi Galmudug. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa gebi ahaanba markani laga hor imaaday, isaga oo lagu eedeeyey in uu si toos ah ula saftay ama uu dhisayo ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo markaasi loo wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, doonayana in markaasi uu ka dhigo madaxweynaha bedeli doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba Galmudug waxa ay ku eedeysay ninka la yidhahda Cabdikariin, waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, in uusan markaasi noqonaynin nin doorasho ka qaban doona ama guddigaasi isaga madax ka ahaanaya. Waxaana lagu eedeeyey in uu qayb ka noqday la safnaanta shakhsiyaad gaar ah. Weliba waxaa lagu eedeeyey ninka la yidhahda Liibaan Shuluq, kadib markii shalay sawir markaasi si gaar ah oo uga soo dhex muuqday ay markaasi wada fadhiyeen Liibaan Shuluq iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ninkan guddoomiyaha ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahayna waxa uu noqday nin markaasi kaameradu ay soo qabatay. Haddaba Galmudug waxaa markaasi ay ku dhawaaqday in doorashadeeda ay gaar u noqon doonto. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora go'aamo markaasi halis ah ayuu markani hoosta ka xariiqay. Xasan Sheekh Maxamuudna markani meel uu wax ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Wax walba oo xilligani ka soconaya Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug, Badbaado Qaran 2 oo markaasi laga dhawaaqay magaalada Cabudwaaq ee markaasi Galmudug ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ay umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligani waxa uu qaadayaa tallaabooyin culculus oo markaasi uu kaga hor imaanaya damaca Villa Soomaaliya iyo hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in markaasi uu ku wajaho maamulkaasi Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasi waxa uu fariin culus u diray madaxda Villa Soomaaliya, waxa uuna mar kale caddeeyey mowqifkiisa ku aadan hanaanka doorashooyinka loo wajahayo, isaga oo sheegay in cidna uusan u daba fadhiisanaynin qabashada doorasho halkaasi laga qabanayo. Qoorqoor horey ma uusan markaasi u diidanayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax u wado, oo waxa ay isla garteen dhowaan in doorasho qof iyo cod ah Galmudug laga qabto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan muujiyey damaciisa ku aadan shakhsiga u wado Galmudug, kaasoo noqday ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, waana ninka sida weyn siyaasiyiinta reer Galmudug ay uga soo horjeedaan, sidoo kalena ay ku doonayaan in markaasi iyagu ay u madax bannaanaadaan maamulka halkaasi ka dhisan iyo doorashada markaasi oo qabanayo. Haddaba wasiirka warfaafinta ee markaasi Galmudug ayaa waxa uu caddeeyey mowqifka maamulkaasi Galmudug, isaga oo markaasi aad uga hor yimid hanaanka dowladdu ay wax u wado. Waxa uuna sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah looga baahan yahay inay ka dhacdo maamulkaasi Galmudug, cidna markaasi aan loo daba fadhiisan doonin, iyada oo markaasi la sheegay ama uu ku eedeeyey in dowladda dhexe hanaankay wax u wado ay tahay hanaan marnaba aan la aqbali karaynin. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markaasi lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale oo Cabudwaaq markaasi ay ka mid tahay, iyada oo heegan buuxa ciidamadaasi la geliyey, inkasta oo kuwii dowladda laftigooda aagagaasi ay ku sugan yihiin, magaalada Dhuusamareebna qayb markaasi ay ka joogaan. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan geeyey ciidamo aad u tiro badan magaaladaasi Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, iyada oo qorshaha uu ka lahaana ay ahayd in haddii ay dhacdo in Qoorqoor markaasi uu ka hor imaado hanaanka wax u wado in uu u adeegsado oo xaalad deg deg ahaa oo lagu cunaqabataynaya ama isaga lagula dagaalamayo markaasi la geliyo. Haddaba Galmudug waxa ay markaasi eed culus u jeedisay guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay, ninka la yidhaahdo Cabdikariin.
Kaas oo maalnimadii shalay eed ka soo dhex muuqday kulan ay markaasi yeesheen Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, islamarkaana isagana uu hareer fadhiyey. Kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid arrimaha siyaasadeed ee maamulkaasi Galmudug lagaga hadlayay, lana doonaya in loogu dhiso ama lagu geeyo Dhuusamareeb ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Taas ayaana noqotay midda markaasi xilligani suurad xumaysay, fashilisayna guddiga gaarka ah ee doorashooyinka ee uu dhistay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida wararka aynu ku helino, ninkaasi waa la bedelayaa oo gebi ahaanba xilkaasi waa laga qaadayaa, waxaana la dhisayaa guddi kale oo doorasho oo markaasi loo dhan yahay. Taas ma iyada sidoo kale ay suuragal tahay in madaxda mucaaradka ay isbeddel markaasi ay ku keeni karayso, maadaama markaasi guddigan gaarka ah la dhisay oo uu dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha ee markaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markani waxa uu damacsan yahay in gebi ahaanba uu xiriirka u jaro madaxda Villa Soomaaliya. Intii horena markaasi uu wax badan xeerinayay. Qoorqoor ma uusan diidanayn doorashooyin qof iyo cod aha oo dhowr jeer oo kulamo gaargaar ah ay yeesheen isagii Xasan Sheekh Maxamuud waa isla qaateen in deegaanadaas laga hirgelayo. Hase yeeshee waxaan u cuntamaynin in isaga doorashooyinka iyo qaabka markaasi loo qorshaynayo gacantiisa laga bixiyo oo la maamulo, islamarkaana isagana meesha uu ka baxo ama uu noqdo nin malxiis ah oo wax saameyn aan ku yeelanin isbeddelka maamulkaasi Galmudug lagu dhigayo. Xataa ma diidana, sida xogaha hoose aynu ku helayno, in isaga uu baxo oo shakhsi kale lagu bedelo, laakiin waxa uu markani diiday oo la xumaatay kadib la taliyaal iyo sidoo kale xubno sarsare oo markaas siyaasadda Soomaaliya saameyn ballaadhan ku leh sida Saadiq John ay kula taliyeen in uusan marnaba isaga isdhiibin, loogana dambeeyo isaga doorashada iyo qaabka loo qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo in ninka la yidhaahdo Qoorqoor isaga doorashada uu qabto oo gacantiisa markaasi uu ku qabto, cidda uu doonayana markaasi uu xilka ku wareejiyo. Haddaba gebi ahaanba waxaa la doonayaa in ninka Qoorqoor la yidhahdo meesha laga saaro, saameyn uusan ku yeelanin isbeddelka iyo arrimaha siyaasadda ee Galmudug, sidoo kalena looga yeedho magaalada Muqdisho, halkaasina xataa haddii laga shakiyo xabsi guri lagaga dhigo. Mana aha markii ugu horreysay ee xabsi guri lagaga dhigay magaaladaasi Muqdisho, oo muddo toddobaad ah 2 bilood ka hor waxa uu ku xirnaa ama uu markaasi xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, kadib shaki xooggan uu ka muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna markaasi ka cabsaday haddii uu Dhuusamareeb ku noqdo in uu tallaabooyin culculus qaadi karayo. Haddaba markii dambe, inkastoo laga heshiiyey oo loo fasaxay inuu Dhuusamareeb aado, haddana mar kale ayaad moodaa in midmadow uu ka soo dhex galay xiisadana markaasi Villa Soomaaliya iyo Dhuusamareeb udhexaysana ay markaasi sara usii kacday. Dadka shacabkaha iyo waxgaradka markaasi reer Galmudug waxa ay leeyihiin: marnaba ma ogolaanayno wixii lagu sameeyey reer Koonfur Galbeed in annagana lagu sameeyo, oo taasi waanu ka dagaalamaynaa waana ka dhiidhinaynaa, iyada oo kacdoonka ugu weyn xilligani markaasi uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada markaasi hoos imaada. Ciidankii ugu badnaa ayaa markana heegan la geliyey, ciidankaas oo la doonayo in ay difaacaan Dhuusamareeb iyo sidoo kale amnigeedaba. Lama garanayo xilliga doorasho uu ku dhawaaqi doono ninka la yidhaahda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo oo wasiirka warfaafinta war cad uu shalay markaasi soo saaray, taas oo uu ku sheegay in gabi ahaanba aysan aqbalaynin wax walba oo ka imaada dhanka Villa Soomaaliya, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay ama uu ku guda jiray go'aaminta xilliga markaasi doorashada Galmudug ay qabsoomayso. Waxaana markaasi iyada laysku raacay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay markaasi wataan doonayaanna in sidii Aadan Madoobe oo kale loo geeyey Koonfur Galbeed in loo geeyo magaalada Dhuusamareeb ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, oo ah nin hantiila islamarkaana ganacsada ah. Haddaba dood culus ayaa arrintaasi ka soo noqotay. Dadka shacabkaha waxaad moodaa in rabitaankooda iyagu ay ku adkaysanayaan, doonayaanna in maamulka ka jira markaasi Dhuusamareeb iyaga markaasi ay doorasho qabtaan, shaksiga ay doonayaan, xataa haddii qof iyo cod noqoto, in iyaga looga dambeeyo oo qofka ay rabaan ay doortaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isaga waxaa lagu xasuusan doonaa ama markaasi isaga diiwaanka u galay horumar iyo sidoo kale in tallaabooyin markaasi isbeddel muuqda uu ugu sameeyey Galmudug inuu qaaday, taas oo markaasi ay ka mid yihiin jidadka, dhisidda xarumo casri ahaa, kuwa dadweyne iyo sidoo kale kuwa dowladeedba. Qoorqoor si weyn ayuu markaasi wax uga qabtay maamulkaasi Galmudug, hase yeeshee waxaad moodaa in ugu dambayn lagu abaaldhacaya, taas oo ka dhigan In wax badan ay isbedeli karayaan. Haddaba maalmaha inagu soo aadan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in wafdi gaar ah markaasi uu u diro magaalada Dhuusamareeb, wafdigaas oo hordhac u noqon doona ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo la gelbin doono laguna dhawaaqi doono inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ka socda ee ku matali doona maamulkaasi markaasi Galmudug, si la mid ah sidii markaasi Baydhaba loo geeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, una noqday guddoomiyaha musharaxa markaasi madaxweyne ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo in badan dadku ay sii ogaayeen lana sii sheegayay inuu ahaa ninka dooran, islamarkaana dhaarta oo keliya ay u dhimanayd. Haddaba waa arrimahaas arrimaha ay diidan yihiin dadka shacabkaa ee markaasi reer Galmudug, iyaga oo tusaale markaasi usoo qaadanaya wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, dowlad la'aanta maanta halkaasi ka taagan iyo qaabka markaasi xataa qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka dambeeyey isbeddelka iyo ina xoog markaasi lagu burburiyey maamulka halkaasi ka dhisnaa ay ka shalaytoonayaan. Magaalada Cabudwaaq gobolkaasi ee magaalada Cabudwaaq ee deegaanadaasi Galmudug, ee maamulkaasi Galmudug, ayaa meesha kacdoonka ugu culus markan uu ka bilowday, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha markaasi Galmudug dhowaan halkaasi ay ka hadleen. Waxa ay sheegeen marnaba in aysan aqbalaynin doorasho laga soo malmaluuqay Villa Soomaaliya in loo keeno ee Dhuusamareeb. Haddaba kacdoon xoogan iyo Badbaado Qaran labo ayaa lagaga dhawaaqay magaaladaasi Cabudwaaq, waana midda markani uu ku dhiiranaya ninka la yidhahdo Qoorqoor, islamarkaana uu arko in si weyn markaasi dadku ay uga soo horjeesan karaan in cashiro looga soo meeriyey Villa Soomaaliya loo keeno. Haddaba taas ayaa ka dhigan in Cabudwaaq maanta dowladda federaalku aysan markaasi ciidanna geyn karin, mas-uuliyiin dowladda dhexe ka socdana aysan tegi karin, loogana dambeeya taladaasi dadka shacabka iyo ciidamada Galmudug ee halkaasi jooga. Waa arrin markaasi si weyn uga yaabisay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana walaac ku beertay rabitaankiisii ahaa in Galmudug doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Qof iyo cod ma diidana inay ka dhacayso, laakiin qaabka markaasi ay wax u wadaan ayaa ah markaasi qaab aan la aqbali karaynin, sidoo kalena markaasi si weyn looga cadhooday. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkanan in aan markaasi ku soo gabagabayno wasiirka warfaafinta ee Galmudug oo si adag markaasi uga hadlay xaaladda markaasi ka taagan Galmudug, hanaanka doorashooyinka ee markaasi la isku diidan yahay, iyo sidoo kale in shaksi la wato markaasi aan la keeni karin Galmudug oo madaxweyne uusan ka noqonayn, iyadoo sidoo kale aad uu cambaareeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee markaasi lagu muransan yahay, ninka la yidhahdo Cabdikariin, kaas oo ku eedeeyey in shakhsiyaad gaar ah uu la saftay oo si gaar ah u doonaya in markaasi uu dhiso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday ole ole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah ole ole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta. Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug.
Dowladda Galmudug waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis.